We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Another One, Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samiyii kalgacal ugu soo dhawaada. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furoto si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo, waxaan maanta mar kale anagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed markhaati ka noqonay in wiil ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo fanaan ah, Sharma Boy, baraha bulshada lagu bahdilay ama lagu ceebeeyey ama lagu fadeexeeyey. Waa ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ayay ka socotay xaaladan baraha bulshada, waana ugu dambeyntiina waa laysu awood sheegtay, ayadoo weliba gardaraa cad leysku maagay. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago video uu ku qasbay ninkii ishayeen Sharma Boy oo uu soo duubay, inaan idinla wadaago sida dareenka bini'aadamnimada uu videogaas u taabanayo, sida uu haddii qalbi aad leedahay oo ay Soomaalinimo kugu jirto ay wadnahaagu u taabanayo. Videogaas bal aan idin tusiyo marka hore.
Dhalinyara fanaan u ahaa, maxaa la yirahdaa, xaqiiqda markaa idinkaga hadlo, horta walaalkay Daahir wuu iga badiyey. Anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa, guddoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldame, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya. Walaalkay 100% ha iga raal ahaado inuu dhalinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo guddoomiyaheena.
Waxa keliya oo wadnahayga taabtay oo haddii adiga bini'aadin tahay oy Soomaalinimo kugu jirto oo islaamnimo kugu jirto, sidoo kale qalbigaaga taabanaya, waxaa ka mid ah: ma rabo inuu iga reebo asaagey, ma rabo inuu iga reebo asaagey. Waxa wiilka ama fanaankan intaan ku kalifay, waxaa maanta laga haystaa wixii uu ku shaqaysanayay, wixii uu mustaqbalka noloshiisa uu rabay inuu ku maareeyo. Qof kalena gacanta ninkii ay ishaayeen ma gelinin, waxaa geliyey qofkii uu aaminay, uu lahaa heblow rajuu igeliyey. Yani waa ninkii heesta uu ku soo daray oo lahaa heblow darajo aniga rajow igeliyey. Ninkaas baa wiilkan fanaanka ah maanta inuu videogan apologiska ama raaligelinta ah oo bahdilidda ay ka muuqato inuu soo diro ku kalifay. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Fanaankii maanta Soomaaliya oo dhan xooggiisa isku baray, talentigiisa isku baray, heesihiisii ay jeclaadeen, baarlamaanka Soomaaliya magaciisa laga sheegay, ninkii keliya oo nin wasiir ah oo fanaan burburkii kadib, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib, nin fanaan oo la kulmay wasiir oo martiqaaday Sharma Boy ka hor ma jirin. Fanaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wada fadhiya, fanaanka keliya oo magaciisa laga xusay wuxuu noqday Sharma Boy. Ninkii intaasoo dhan wanaag iyo sharaf isku qaatay, waxaa martiqaad u sameeyey ololo dhan oo doorasho u campaign gareynayey Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Ninka intaasoo dhan isku baray dunida, nasiib daro waxaa ku dhacday wuxuusan filaynin. Waxaa intaa oo dhanna ku kaliftay ama intaanoo dhan inay ku dhacdo sabab u ahayd inuu ka dhashay dal la yidhaahdo Soomaaliya oo dhalintiisa mustaqbalkooda weli mugdi ku jiro, uusan ifin, dunida kalena aan la jaan qaadi karin. Fanaaniinta dunida waa ogtihiin habmaamuuska ay leeyihiin, waa ogtihiin dhaqaalaha ay ka sameynayaan dunida, waa ogtihiin shirkadaha ay dharka u xayeysiinayaan, waa ogtihiin baabuurta ay xayeysiinayaan, nolosha ay ku nool yihiin. Maantana fanaanadeena ama fanaaniinteena dhibaatada annaga aa ku nahay waa taa aragteen oo indhihiina shanta ah. Wax ma garato, dad aan aqoon lahayn ayaa sidaa u galay wiilkaa yar. Aniga isma lihi qof aqoon leh oo wax bartay ayaa heerkan bini aadin ku xadgudbaa ilaa xadkan, sababtoo ah qofka markuu wax barto wuxuu leeyahay dareen celiya, sababtoo ah qofka markuu wax bartay dunida Habdhaqankeeda ogaaday, aqli u korordhay, aqoon u korortay. Qof kale oo asaagiis ah ama qof kale oo bini aadan ah inuu wax u dhimaayo uma malaynayo. Sababta hadda dunidan kale ajaanibta inta badan u xadidan yihiin oo ay isku caabiyaan waxaa ka mid ah inay yihiin dhammaantood dad ilaa heer jaamacadeed ka baxay, dhammaantood dad wax bartay oo kusoo koray meel nabad ah oo wanaagsan ku jaan qaaday. Laakiin fanaankan Sharma Boy waa ogeedeen, 2 sano ka hor waxba ma uusan ahayn. Diifaa ka muuqatay, daalaa ka muuqday, baahiyaa ka muuqatay. Laakiin sanadkii ugu dambeysay koroo isku soo qaaday, waxbuu qabsaday, wuu isdhiirigeliyey, horumaruu rajeynayay iyo nolol wanaagsan. Wax kasta oo bulshada agteed uu ka naqday qof xaasid ah, aqoon lahayn, jaahil ah, wax magarad ah, bini'aadinimadu aanan aqoonin ayuu gacantiisa ku dhacay. Sidaa aragteen ayuuna ula dhaqmay. Waa ka xunnahay, aadaan uga xunnahay. Khabyaaladna qof bini aadan oo maanta ay wax u tarayso ma jirto. Tusaale, maanta markii dhibaato kugu dhacdo, social media lagu soo dhigaa, yaa Soomaali ah oo ninkan soo caawiyaa la leeyahay. Qabiilkaaga waxba kuuma qaban karo, qabiilkaaga kuma gey karo Indiya oo keliyo cusub kuma gadaayo. Laakiin qabiilkaaga inuu dab kugu shido, uu dagaal ku geliyo oo naar ku muteysatid, intaasuu qabiilkaaga kugula taliyaa. Marka wiilkaas dhalinyarada ah, wallahi waan ka xumaaday wixii ku dhacay. Ani Tiiti Cadde ahaan aad baan uga xumahay wixii loo geystay, mana rajaynayo Soomaali inay tan ka baxayso. Sababta waxay tahay, wiilkaa yar oo da'daas la jiro ayaa dad waaweyn khabyaalad ugu hiilinayaan qofkii ka gardarnaa ninkaas, qofkii dulmiyey, qofkii ataagareeyey, oo weliba gardara cad oo bareera ku maagay. Wuu ka gardaran yahay qofka kale oo qofkan weeraray, wuu ka gardaran yahay absolutely ment. Haddii xaq loo hadlo, haddii cadaalad loo hadlo, haddii Soomaalinimo loo hadlo, haddii islaamnimo loo hadlo, waa uu ka gardaran yahay. Laakiin haddii qabyaalad loo hadlo, waa ka saxan yahay ninka kale. Runtii nasiib daro weynaa ku dhacday wiilkan, maxaa yeele maanta sharaftiisa bar baa maqan. Qof weyn oo wax bartay mis leedahay qof yar oo da'daas jiro oo raaligareen bixiyey oo raaligareeyey in uu faan ka dhigo, baraha bulshada uu soo geliyo oo sidaa aragteen uu ugu faano, mis leedahay ma qof wax bartay oo iskool dhigtay oo qalin iyo buug qaatay maasaan ah? Qof jaamacad soo dhigtay miyaa saas ah? Qalbigaas iyo damiirkaas miyaa ku jiraayo qof wax bartay inuu inta meel soo fadhiisto, qabiil hebelaan ahay, qabiil hebelaan ka xoog badanahay, qabiil hebelaan dilaa? Ma qof wax bartay ah waxaas u bareeri karo? Haddaba ninkan taariikhdiisa ma ahan nin iskool bartay. Ninkan waa taariikhdiisii waa taariikh oo ku ekaa inuu ahaa ilaaliyihii idaacadda STN ayuu ilaalin jiray, waardiyo ahaa, waa la wada yaqaanaa, qof waardiye ahaa oo ilaaladii STN waardiye jira waayo. Marka aniga waxaan leeyahay pannenkoek, viezerik, klootzak, flikker aad tahay. Asigaa fahmaya intaas oo kolley hadduu asi fahmaynin, dadka guriga la joogaa fahmi doono. Intaasba adigaa ahaan leeyahay qofkaas, sababtoo ah jij bent niet mensen, jij bent dieren. Dieren aad tahay, adi dieren aad tahay, sababtoo ah adiga ma tihid qof mensen ah. Haddii qof mensen aad tahay, saas ma samayseen. Haddii aad tahay qof bini aadanna, saas ma samayseen. Marka waxaan ku leeyahay pannenkoekaa tahay, pannenkoek, echt pannenkoekaa tahay. Abijahl oo noolna waa tahay, sababta waxay tahay qof wejigiisa ka muuqataa tahay asoo adduunyo jooga in naar loogu bishaareeyey. Marka waan ka xunnahay Sharmaboy wixii ku dhacay, waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxaan leeyahay meeshaada kasii wa dadaalka. Hal dardaaran waa ku siinaa. Dardaarankaa ku siinaa waxay tahay in ninkaa Deeq Darajo la dhahaayo oo hadda ninkaas uu beri yeelaayo, uu ka dhigaayo in uusan micnaha uu asiga siinin passwordka, oo ilaa iyo hadda asiga uu dagaalamayo uu ka dhigaayo, ha aaminin mar dambe. Waxaa ka qaado, Meesha kale oo ka wanaagsan oo ka khayr badan u dhiibo, u dhiibo ayaan ku leeyahay. Haddii in qof aad maanta wax u dhiibato weysana, aniga ila soo xiriira, aniga xal kuu keenayo. Laakiin ninkaas Daara la yiraahdo Deeq Darajo, Deeq Darajo ha aaminin mar dambe. Waxaa ka qaado, asigaa sidaan kuu galay, asigaa ku mishimay, yaan lagaaga dhigin inaa arrinta wax ka ogeen. Asigaa kow ah, asigaa waxaaga dhiibay, ha aaminin mar dambe. Video intaana kusoo gabagabayna, tan iyo kulantideena dambe waxaan leeyahay Sharma Boy, haddaanaa dhalinyarta Soomaaliyeed waa kaa raali garaynaynaa wixii kugu dhacay.